Waa mahadsantahay Hiiraan Weyn, walaalkay. Waa arrin dee waxa ogtaan ku sheegaa waaye, halkan waa meel ka jiro dagaal in muddaaba gobolkan iyo reerkan meeshaan degan si gooniyo target ugu ahay. Annaguna muddada sitimaanka oo aan joogno dadka ayaan waxaan la wadaagaynay xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waxaana ku qasbanayn inaan ma taqaannaa dadkeena waxay qabaan aan la qabno. Marka dagaalka halkaa looga jiro ayaan qayb ka nahay, wax kale ma jiraan.
Waa gartay. Dhaqdhaqaaqya maalmihii ugu dambeeyey soconayay iyo kulamo kala duwan oo u dhexeeyey xildhibaanada heer federaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabelle, bal kulamadii saacadihii ugu dambeeyey dhacayay maxaa ka soo baxay?
Taliyaha sirdoonka qaranka iyo xildhibaanada federaalka iyo aniga ayaa soo gaarnay dadka deegaanka halkaan degan. Halkaana waxaa degan ciidamada deegaanka xaqdirarka gobolkan Hiiraan muddo dheerba ka dagaalamayay iyo reerka halkaa degan oo reer ahaan isku abaabulay. Marka meel fiican ayna maraysaa insha Allah.
Shalay waxaa degmada Moqokori la gaarsiiyey gargaar ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka tirsan Hirshabelle eedeymo ayuu u jeediyey hay'addii Sodma. Ka Hirshabelle ahaan adinku ma la qabtaan eedeynta uu jeediyey guddoomiyaha gobolka?
Wallahi saas maba fahmin ba aniga. De waa halkaani waa biila laga diray, gurmad ayaa la weydiistay dowladda iyo cid kasta oo taageero sii karto dad dagaal 2 sano iyo bar ku jiray. Marka wax kastoo lasoo gaarsiiyo wax doodu kama jiraan, iyo wax hadda oo shaqabid iyo cid ka hadashay wax ajandaah oo lagala ballan ma jirtee. Annaga wax shalna loo keena wax fiican ay ahayn, daawo dhiig joojino emergency ahayd. Dagaal ayaan ku jirnaa, daawaduna bariis iyo sokor ma ahano, lama rabo dee inay iska rogo ahaatee. Daawo waa in kooban oo dadka daaweyso. Marka sida hadda guddoomiyuhu oo loo dhigayo uma una dhigaynin, waa si kolley unba u jiraan, laakiin guddoomiyuhu hadda wax oo dhiba kama qabiyo oo wax cabashaa kama ahayn. Annagaana dalbanay in naloo soo gurmado, cid kasta waxay awoodana ay noo keento, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahaba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waa gartay. Marka loo eego guddoomiyaha waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa in dadka dagaalka ku jiraahi aysan u qalmin inta loo keenay oo la xiriirta dawadan, sidoo kalena dowladdu garab istaaggii ay ka mudnaayeen dadkan aysan ka helin. Marka dhaliilahaasi adinka ka mas'uuliyad ahaan ma qabtaan?
Bini aadanka dee Ilaahay ubaa deeqmaan. Hadda dowladda hadda annaga wax ay naga hagratay wax ay naga hagratay ma jiraan. Dowladdu madaxdeedii, xildhibaanadii, taliyihii loogu talagalay qaranka oo dhan inuu amnigiiska ilaaliyo ayaa muddo sitimaana ku sugan bartii dagaalka laga maamulayay. De annagoo dhan oo xildhibaano iyo isugu jirno statekii la socono, diyaarada ayaa dhaawaca lagu qaadaa, adeega kale oo ugu muhiimsan dagaalka iyo dowladda keentaa. Dad dowladda madax ka ah oo ciidamada madax ka ah ayaa goobaha ku sugan. Dowladda federaalku way nala shaqaysaa, lagama abaaldhacayo, wax dhaliilana hadda ma jiraan. Laakiin guddoomiyaha gobolku dee nin gobolka wakiilka ahayo, focal pointiga gobolka ahaayo, waxaa laga yaabaa inuu si u muuqdeen waxyaalahaas ba. Dee muhiimna maaha wuxuu asiga qaba inaan wada qabne, waa inaan wixii qalada oon isla saxno, wixii qalad u dhacayna waa in ma taqaannaa la saxo. Laakiin dowladda hadday tahay hay'adda Sodma iyo hadday tahay ciidamada qalabka sidii hadday tahay wasiirada iyo madaxweynahaba, annagu dee wax cabashaa ma nihin. Annaga ka maamul ahaan, dowlad ahaan cabasho kama nihin. Rarka halkaa deganin oo qabiilka ah oo annagoo aan nahayne dee waaba waxaan baaqaan diraynaa in naloo soo gurmado oo dowladda iyo cid kastoo na caawin karta ay noo soo gurmato. Sabab oo hadda cid noo timiday aan ku dhaliilna meesha maba ku jirtoba. Wax dhib hor ma jiraan. Guddoomiyuhuna hadda dacwo ma ahayn, wax ma diidin, wax lasoo badiyo oo waxaana waa yaryihiin buu dhahay. Waana insha Allah waana laga ballan qaaday.
Waa gartay. Furimaha horaa ku sugan tahiin, bal dhibaatada ugu badan oo ay xilligan dadka deegaanka ay wajahayaan oo aad nala wadaagi karta maxaa ka mid ah, maadaama goobjoogba aad u tahay oo aad adigaa ku sugan tahay?
Dadka deegaanku waa fiican yihiin. Xaaladaha hadda ay ku sugan yihiin de bini aadan baadisa lama soo koobi karo, laakiin dadkaanu dee 2 sano iyo bar ayay waxay ku jireen dagaal, ma ganacsan, beero ma tabcan.
Dugsiyada Qur-aanka iyo iskuullada ma dhigan. Waa dad col ku jiro oo 2 sano iyo bar ay xabad ku socoto, lagana yaabo in eheladoodii iyo dadkoodii oo dhan ay dhibaata saameysay oo inta badan dhaawacyo iyo dhimasho iyo qoysaska ay wada saameysay. Marka waxaan dhihi karnaa dadkan waxay u baahan yihiin in oon dowladda Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan iyo cid kasta oo gobollada deriska nala ah iyo dad kasta oo dadkan kasoo jeedo oo qurbaha iyo gudaha iyo dibadda ku noolba in deegaankan dagaalka la caawiyo oo gurmad loo sameeyo oo garab istaag loo sameeyo. Dagaalka dadku moral waa u fiican yihiin, dadku niyo ayay u hayaan oo dagaalkii si adag ayay ugu jiraan. Waxaad tegaysaa goob dagaalka, markaad tagto dad la celinayo oo goobtii xabadda laga celinayo oo la hortaagan yahay, odayaasha u la hortaagan yihiin, ay leeyihiin "Jooga, jooga, isqaybiya" ay leeyihiin, oo nin walba uu cibaado ka dhiganayo dagaalka ayaan ku arkay meeshaan. Weligey waxaana ku arkay meelaha dagaalka ayaan ku arkay dad dagaalka u hamuun qabo oo qofka aan maanta tegin inuu khasaaray oo aaminsan yahay halkaa ugu imid.
Hirshabelle madaxdooda ugu sarreeya oo adigu aad ka mid tahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ku sugantihiin furimaha hore ee dagaalka. Midii dowladda waynu aragnay oo dawo ayay gaarsiisay degmada Moqokori. Hirshabelle iyadu kaalin noocee ayay qaadanaysaa?
Dadka isxilqaana jira, qof kasta oo mas-uul iyo qof aan mas-uul ahaynba waajib ay ku tahay wuxuu haystay wuxuu awoodo inuu halkan keeno. Qof iyo qolo iyo magac iyo urur iyo midnana ma ahane, waa dagaal khawaarij oo furan oo qof kasta oo Soomaaliya looga rabo inuu dadkaas soo garab istaago. Dadka halkan kasoo jeedo, magac kasta ay leeyihiin iyo muunad kasta ay leeyihiin iyo mastawo kastay joogaanba, inay dadkan caawiyaan, ay garab istaagaan. Dadkaani ma helin wixii dhabta ah ay u baahnaayeen muddadii 2da sano iyo barka ahayd. Baahi oo bulsho oo dhanaa ka jirta halkaa oo kala duwan. Waxaa wax walba oo mataqaanaa ahay asaasiyaadka nolosha waxbaa ka qaldamay. Goobo caafimaad ma jiraan, goobo waxbarasho oo shaqaynayo oo xaaladdu ay saacidda ma jirto. Waxaa kaloo jiro dadku dagaal ayay ku jiraan, waxayna u baahan yihiin baahidii dagaalka, hadday tahay logisticadii, hadday tahay garaamkii. Dad is abaabulay oo qorogooda wato oo kilomitr 100 kilomitr, 200 oo kilomitr ka yimid oo reernimo u yimid ayaa halka ku sugan. Carruurtiisiina meesha uga soo tegay ku sugan yihiin, asaguna wuxuu ku sugan yahay furuntii lagu dagaalamayo. Marka cid kasta oo waxgarad oo Ilaahayna wax siiyey waxna garato, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahayba, waxaan leenahay waa xaalad adag, ka qayb qaado, waana laga baxayaa oo guula la gaaraya insha Allah. Haddaba waa la gaaray oo kilomitrka intaa la eg, Matabaan iyo Moqokoriyo hadda aan ku suganahay inta udhexayso waa seefgaraysan tahay. Labada godow ay uga jiraan dhinaca bariga oo Beeray bali eriyadadane, insha Allah mar dhow ayaa wax laga qaban doonaa. Dhinacan Aadaya baalla hadda waa lagu wajahan yahay oo ciidamo ku filan ayaa gees walba ka yaalla insha Allah.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank